Assalaamu calaykum. Sheekofaneedka ama masraxiyadaha la jiro ee riwaayado iyo filimaba lihi waa meelaha ugu badan ee laga hago garaadka dadka iyo hadba sida ay wax u fahmayaan ama la doonayo inay u fahmaan oo ay uga dhaadhacdo. Dhanka kalena, qoraayada filimadaas iyo sheekooyinkaasi waxay isdheer yihiin dhuunmar u yeelidda dhigmooyinka ay qorayaan ama muuqaalka ay samaynayaan, iyo in cidda akhriyaysa ama daawanaysa ay u malayso in waaqaca laga warramayo laftiisa ayba dhex joogto. Yacni, marka aad sheekofaneed akhriyayso, inta ugu badan waad ka baxaysaa waaqicaagan aad ku jirto oo waxaad gelaysaa xaalka uu ka warramayo qoraagaasi. Filimkuna waa la mid. Haddaba, waxayse sii dheer yihiin qoraayada arrimahaas ku howlani sida ay ujeeddooyinkooda uga soo bandhigi lahaayeen qaabka iyagu doonayaan in ay u muuqdaan, iyaga oo adeegsanaya shakhsiyaad ha jiraan oo magacooda ha ku adeegtaan shakhsiyaadkaasi, ama khayaali iyo mala awaal ha ahaadeen oo yaanay jirine. Haddaba, waxaynu muuqaalkeennan ku soo qaadanaynaa shakhsiyaad lagu soo qaatay sheekofaneedyadaas iyo filimadaas oo saameyn toosa ku leh caalamka waaqica ee aynu nool nahay, in badan oo dadkaahina ayba ka shidaal qaataan oo ku daydaan, sidoodana u dhaqmaan, balse iyaga laf ahaantoodu aanay ahaynba wax jira ee ay yihiin khayaal iyo mala awaal ay cid gaara oo dan gaara lihi aliftay oo maankooda ka keentay, dantii laga lahaana sidii loo qorsheeyey loogu fushanayo. Waxaa jira shakhsiyado badan oo adduunka caan ka ah oo la yaqaano, balse khayaali iyo mala awaal ah, kana caansanba in badan oo ka mida dadka xaqiiqada ahaa ee adduunkan saamaynta ku lahaa. Waxaana aynu isla eegaynaa dhowr qof oo dadkaas ka mid ahaa. Shakhsiyadda koowaad ee adduunka ugu caansan ee weliba sida aadkaa loo yaqaanay qarnigii idlaaday waa Sherlock Holmes. Waa shakhsiyad khayaaliya oo uu alifay riwaayadiste qora sheekofaneedyo u janjeero dhanka isbiimaynta, dembi baadhista iyo dabagalka, oo mar walba adeegsada dembi baadhe magaciisa la yidhaahdo Sherlock Holmes. Qoraagaas waxaa la yidhaahdaa Arthur Conan Doyle, balse waxaa ka caansan shakhsiyadda khayaaliga ee uu alifay ee Sherlock Holmes. Xataa aniga laftaydu ka aadan ahaan, intii aanay soo gaadhin lix buug oo aan ka helay maktabadda Iqra Online ee Hargeysa oo koob kooban oo ka warramaya sheekofaneedaas isbiimaynta ah, maanan ogeyn in qoraaga dhabtaahi uu yahay Arthur. Waxaana aanu aqaanin Sherlock Holmes inuu yahay qoraaga dhabta ee sheekofaneedyadaas ama riwaayadahaas. Shakhsiyaddaas khayaaliga ee Sherlock Holmes waxa uu dhashay 1854-kii, waxaana uu qaatay shahaado jaamacadeed oo aanu qoraagu xadidin, waxaana uu noqday dembi baadhe si gaara u tababaran sannadkii 1878-kii, waxaana uu yaalay jidka Baker ee caasimadda London. Tirsiga iridda gurigiisuna waa 221 B. Ciwaankan uu qoraagu ka bixiyey shakhsiyaddaas khayaaliga ahina waa mid ka mid ah ciwaanada adduunka ugu caansan. Qoraagaasi sheekofaneedii u dambeysay ee uu soo saaray 1893-kii ayuu ku dilay shakhsiyaddiisaas Sherlock Holmes oo uu damcay inuu riwaayadihiisaas kusoo afmeero, balse waxa uu la kulmay dood badan oo ay dadkii ku dalbanayaan inaanu ka dhiman Sherlock Holmes, waxaana ay kaliftay inuu dib u soo nooleeyo sannadkii 1903-dii oo uu halkaas kasii ambaqaado sheekooyinkiisii. Shakhsiyadda labaad ee khayaaliga ee ugu caansan adduunku waa walaalka weyn, Alakhul Akbar, The Big Brother. Waa shakhsiyad uu alifay qoraaga riwaayadistaha ee George Orwell, oo ah qoraaga riwaayadda Beerta Xayawaanka oo af Soomaali ku tarjuman. Runtiina qofka akhriyaa uu ogaanayo kacdoonnada waddamada ka dhaca sida ay u dhacaan iyo sida shacabka looga faa'iidaysto. Aanan jeclahay qof kasta oo Soomaali ahay inuu akhriyo isagoo tarjuman oo Soomaaliya. Wuu yaallaa buuggaas oo waa la helayaa, maktabadahumaad ka raadinaysaan, maktabadahaad ka helaysaane. Waxaana buuggaas Beerta Xayawaanka markaad akhrido aad si dhaba u ogaanaysaa weedhii ahayd: "Kacdoonnada waxa ooga dad garaad badan, waxa fuliye geesiyo, ugu dambayntana waxaa ka faa'iidaysta doqmo iyo nacasyo." Qoraagaas George Orwell ayaa riwaayadiisa kale ee magaceeda la yidhaahdo 1984 ku soo qaadanaya shakhsiyadda The Big Brother, waxaana uu riwaayaddaas kaga warramay uun nidaamkii shuuciga ahaa iyo loolanka isaga iyo raasmaaliyadda ka dhexeeyey. Walaalkaas weyne waxa uu haystay degaan aad u ballaadhan oo uu ka arrimiyo, dadkana waxa uu ku maamulaa baqagelin iyo cabsi iyo amartaaglayn. Dadka dalkaas ku dhaqanina keliya waa aalado iyo agab lagu adeegto oo wax soo saar un loo haysto. Waxaa ka mamnuuca dadkaas dareenka caadifadda, naxariista iyo jacaylkaba. Waxaa loo yaqaan akhlaaq iyo anshaxna waa ka mamnuuc deegaankaas uu ka arrimiyo walaalka weyni. Shakhsiyadda saddexaad ee adduunka ugu saamaynta badan, gaar ahaan dhallinta, waa Bart Simpson. Weligii ma uu soo marin adduunka, mana jiro qof la odhan jiray Bart Simpson. Haddana waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan ee adduunka saamaynta ugu badan ku leh, gaar ahaan caalamka galbeedka.
Cunug kasta oo dhallaan ahina uu ku fekero inuu sidiisa noqdo. Waa wiil caaq ah ama waalid caasi ah, si marka loo eego damiin ah oo waxba aan fahmin, waxbarashada iyo cilmigana nacab, qulubka iyo rabashka iyo qalqaalinimaduna intaasba ay u dheer yihiin. Yacni waa tusaalaha la doonayo inay ku daydaan dhalinta waayahan dambe soo dhalanaysa. Intaas waxa u dheer inuu yahay shakhsiyadda ugu xaraabada badan ee aabbihii ku labaysa dhanka maadda iyo majaajilada, waxaana uu ku jiraa filinkii The Simpsons ee aynu hore uga soo faalloonnay. Shakhsiyadda afraadna waa The Marlboro Man, shakhsiyad ay aad u garanayaan ehlu sigaarku. Waa nin xooggan oo jidhkiisu dhisan yahay, ku sifaysan geesinimo iyo raganimo dheeri ah, qurux iyo qaab iyo jinni lama jeerto leh, deggan oo mar walba xaalkiisu uu xasiloon yahay. Waa ninka ka dambeeyey inay guul ganacsi gaadho shirkadda soo saarta sigaarka Marlboro. Waxa uu ahaa nin lo'da raaca oo sigaarka aad u cabba, qiiqiisana si deggan u buufiya, mar walbana damaashaad iyo deganaan ku jira, xataa marka uu faraskiisa dul saaran yahay. Sawirrada ay shirkaddaasi ka samaysayna hoostooda waxaa ku qoran "U kaali fukaahaysiga." Shirkaddaasi waxay shakhsiyadda ninkaas adeegsanaysay 1954-kii ilaa 1999-kii. Guul ganacsi oo weynna way ka soo hoysay, waxaana ay shirkaddaasi ninkaas khayaaligaasii dhex marinaysay fariin ah: sigaaryacabka Marlboro cabba wuu ka tilmaaman yahay dadka kale. Wayna ku guulaysatay inay fariintaas sideeda u fuliso shirkaddaasi, oo dadkii aad ayay ugu daateen sigaarka shirkaddaas. Qof kastaoo sigaarka sidii Marlboro Man u cabbayna aakhirkii cudurro halisa ayuu u dhintay. Yaan garanayn muusigiisa caanka ah? Ama sidaada u garo ama dhegahaaga ha ku soo dhace, Joker. Joker waa shakhsiyad khayaaliya oo ay alifeen saddex nin oo kale ah Bill Finger, Bob Kane iyo Jerry Robinson. Waa shakhsiyad dhib badan Joker, oo arbushaadda iyo qulubka ka hela oo ay isaga ugu baxdo. Waxay coldaahii go'ay iyo nacabaanay isu nixin yihiin Batman. Markii ugu horreysayna waxa uu ka soo baxay Joker filimka Batman ee soo baxay 1940-aadkii. Sida ay dadku ku barteenna, Joker waa xeeldheere dembiile ah oo falal dembiyeedyo badan geystay, xeeladaystana ah oo aan guntiisa la gaadhin. Waxa uu howlgalkiisii koowaad ka bilaabay magaalada Gotham, isagoo dhacay bangi ay lahaayeen qolo maafiya ahi. Kadibna xeeladuu dejiyey waxa uu awooday inuu madaxa isu geliyo kuwii la dhacay hantida oo uu midkoodba ka kala dilo, isaguna uu keligii lacagtii u hadhay. Halkan ayayna Batman iskaga daba dhigteen oo ay cadow ku noqdeen. Waxa uu ahaa shakhsiyad aan maamul iyo madaxtinimo iyo mansab midna jeclayn, sidoo kalena aan maalka iyo hantida jeclayn. Waxa keliya ee uu ku taami jirayna waa in uu wax qulbo oo arbushaad sameeyo oo wax kala waalo uun. Joker isagu waxa uu kaga soocan yahay shakhsiyaadka kale ee khayaaliga ah inuu leeyahay muusig caana oo badanka marka xikmad la sheegayo lasoo qaato, sidoo kalena uu leeyahay murtiyo iyo xikmado badan oo haddii mid ka mid a aynu soo qaadanno uu leeyahay: "Haddii aad arrinku tahay xariif ku xeel dheer, bilaasha ku bixin." Shakhsigii matali jiray Joker ee Heath Ledger ayaa dhintay 2008-dii. Sidaa ogeed shakhsiyaddii Joker xoogaha yaro mugdi ayaa gashay cidda matalaysa. Waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad ay jiritaankooda farweyne ku godan tahay, laakiin aan xaqiiqo kama dambaysa loo odhan karin ma ay jirin. Waxaana ka mid ah shakhsiyadda caanka, cid kastaoo filimada Maraykanka daawataana ay garanayso. Waxa uu dhacaa hantiilayaasha Ingiriiska, waxaana uu u qaybiyaa saboolada. Waxa uu halis ku yahay oo yaqaanaa gelista leebka, qaanuunka iyo sharciga deegaankaasna wuu caasiyey. Dhammaanba maamulada Ingiriiskuna way raadinayaan, waana shakhsiyadda Robin Hood. Haddaba waaqica dhabta marka aad dib u eegto, shakhsiyaadkan aynu badankooda ku tilmaannay inay fariin xun gudbinayaan, saamayn toosa ayay caalamkan ku leeyihiin, waana kuwa lala doonayo inay dhalinteenna tusaale u noqdaan oo ay raadkooda guraan. Sidaa awgeed, haddii aad ku qanacsan tahay mar haddii aad nabad haysato, raashinkaagana aad hesho oo aadan gaajoon, meelaad seexatana aadan waayeyn, waxba kaama maqna. Waxaad ogaataa ragge inuu iswada gurayo, ninkii iska dhicinaya iyo kii qoorta u dhiganaya ee gowraca isu diyaarinayowba. Sidoo kalena shakhsiyaadkan aynu xusayno ee khayaaliga markaad dib u yaro eegto, dhammaantood waxaad ka dareemaysaa inay yihiin shakhsiyaad ah tusaalaha qulubka iyo rabashka iyo waalid caasinimada iyo xumaha uun. Dhammaantood xun bay faraha ku hayaan, ama sigaar ha faafiyaan, ama qulub iyo rabash ha faafiyaan, ama dhac iyo boob ha faafiyaan. Waana caqliyadda la doonayo dadka waayahan dhaqan inay u samaysanto oo ay sidaasoo kale u fakeraan. Wayna badan yihiin shakhsiyaadka khayaaliga ahi, balse inaha ugu mudanayaynu ka soo qaadannay. Wasalaamu calaykum